Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee Laascaanood ku sugan oo weeraray kulan ay halkaasi ku lahaayeen garaadada beesha Bariga Sool. Dowladda Shiinuhuna waxay maalinta saddexaad dhoolatus cabsigelina ku samaynaysaa Taiwan. Dooni siday 400 oo qof oo tahriibayaalna waxaa lagu waayey biyaha badda ee u dhexeeya Malta iyo Greeg. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadeel kuwan idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Laascaanood, Cabdi Madoobe, ayaa weeraray kulan afur ahaa oo ay garaadada beesha Dhulmaantay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Warar Arabsiyo News ka heshay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Cabdi Madoobe iyo dagaalamayaashiisu ay weerareen goob ay kulan afuraha ku lahaayeen garaadada Bariga Sool, kadibna ku khasbay inay kulankaasi joojiyaan. Waxaa la soo wariyey in Cabdi Madoobe uu weerarka kadib markii uu ka war helay in kulanka garaadada lagaga tashanayo sidii kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland ee BSF looga saari lahaa magaalada Laascaanood, maadaama oo ay dadweynaha dhibaato ku hayaan, si markaa kadib garaadadu taladooda uga madax bannaanaadaan. Laakiin Cabdimadoobe oo diidan in amniga magaaladu hagaago uu odayaasha weeraray, islamarkaana uu ku khasbay inay kulankooda baajiyaan kadib markii ay lafahooda uga baqeen. Warku wuxuu intaa ku darayaa in shirka baaqday ay odayaashu abaabuleen kadib markii habeen saddexaadkii gudaha magaalada lagu dilay nin ka mid ahaa ganacsatada qaadka ee Laascaanood iyo gabadh shacab ahayd, taasoo markii hore la farxumeeyey. Hase yeeshee ilaa hadda talada magaalada Laascaanood ee ay kooxaha huwantii isku ursadeen ayaan odayaasha ku lahayn wax tala ah, taasina waa ta keentay in garaadadu ay toddobaadyadii u dambeeyey ay warbaahinta ka soo muuqan waayaan. Amniga magaalada Laascaanood ayaa tan iyo markii ciidamada Somaliland dibadda uga baxeen sii xumaanaya, iyadoo ciidamada Puntland ee loo yaqaano BSF ay si ku talagal ah ay dadka shacabka ah ugu laayaan halkaasi. Dilalka ka dhaca gudaha Laascaanood ee ay gaastaan maleeshiyaadka kuwa Puntland ka mid yihiin ayaa hoos loo dhigaa wararkooda oo la qariya, sababo la xidhiidha in rayil caamka la tuso sawir beenaad ah in amniga Laascaanood aanu u darsan ciidamada Somaliland. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay inay diyaarado ku aragtay qaybaha bari ee dalkeeda, halkaa Shiinuhu uu sheegay in diyaaradihiisa Shandong ee nooca diyaaradaha qaada ay qayb ka ahayd. Beijing ayaa dhoolatuskan bilowday Sabtidii kadib markii madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ay California kula kulantay afhayeenka aqalka Maraykanka. Dhoolatuskan looma arkin wax weyn sida kuwii ka dambeeyey markii Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay Taipei bishii Agost ee sanadkii hore. Taiwan ayaa isu aragtaa dal madax bannaan, Shiinuhu ayaase u arkaa gobol ka go'ay oo mar uun hoos keeni doono xukunka Beijing si xoog ah haddii loo baahdo. Maanta Shiinaha ayaa sheegay in dhoolatuskiisu uu guul ku soo dhammaaday. Taiwan ayaa hore u sheegtay inay ka war heshay 70 kale oo diyaaradaha dagaalka ah iyo 11 markab oo ku sugnaa hareeraha baddeeda. Khariirada waddooyinka duulimaadka oo ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka ee nooca J-15 oo dulmaraya bariga jasiiraddaasi, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in militariga Shiinaha uu markii ugu Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarinaysa xeer loo adeegsanayo caawinta iyo daryeelka muwaadiniinta qaba xanuunada dhimirka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa wadaa curinta xeer si gaar ah loogu adeegsanayo taageerada iyo daryeelka dadka qaba xanuunada dhimirka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo hadal ka jeediyey kulan Hargeysa ku yeesheen guddi wasiir ah iyo ganacsatada qaadka oo taageero dhaqaale u geysta dadka qaba xanuunada dhimirka, ayaa faahfaahiyey waxa uu sharcigaasi yahay.
Shirkii ugu horreeyay aynu isugu nimaad ee dhinaca boardka ah, runtii waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno saddexdaa bilood ee inaga tegey wixii inoo qabsoomay, qorshaha aynu leenahay quarterka soo socda inaynu isagana aynu isla eegeegno. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu runtii shirkan ku jaangoyno, aynu kaga hadalno howlo yaryar oo qaarkood ay taagnayn ama wixii caqabadee taagan inaynu isla taabanno, oo mararka qaarkood boardka looga baahdo inay go'aan kama dambeysa ka gaadhaan. Waxaa muuqatay runtii intii uu bilaabmay mashruucani, waa mashaariicda sida habsamida ah u socda, iyada oo la eegayo dhinaca shirarka qorshaysan iyo waxqabadka iyo serviceka loo fidinayo dadka ammaanka ka xanuunsanaya. Runtii waxaynu ku guulaysanay inaynu gaadhno gobollada dalka oo dhan. Waxaynu abuurnay mashruuc fidinaya daawo iyo daryeel oo bixinaya adeega daawada iyo daryeelka ah Ee ay u baahan yihiin dadka maanka ka xanuunsanaya. Runtii lixda gobol ee dalka amaba guud ahaanba waddanka oo dhan waxaa ka jira xarumo daaweyneed oo lagu daaweeyo dadkan. Waxaynu samaynay dhismayaal iyo cusbitaallo aynu u samaynay meelihii aan hore u lahayn. Waxaynu hagaajinay oynu wax ka qabannay oo cusbitaalladii hore oo si joogto ah mar walba rehabilitation iyo daryeel loogu sameeyaa cusbitaalladii hore ee dhimirka. Adeeg cunto oo dadka xanuunsanaya la siiyo ayaa jira. Waxaa jira adeeg wacyigelineed oo socda oo iyadana waaxdu ay runtii wado. Adeegyadaas oo dhan haddii aan la coordinate garayn oon wax la iska weydiin, waxaa ku imanaya habacsanaan. Marka shirkeennani runtii wuxuu muhiim u yahay inaynu waaxda iyo wasaaraddaba kala xisaabtanno waxyaalihii qabsoomay ee la qabanayey, wixii inoo qorshaysnaa inuu sidoodii u qabsoomay, iyo wixii aynu doonayno inaynu ballaangarayno ama aynu qorshayno ee dambe inaynu go'aan kaga gaadhno, iyadana aynu runtii ku ansixinno.
Shirkii guddida maamusha waaxda dhimirka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo 3 biloodla ah, waxaana aynu maanta ku soo qaadnay qodobo aad iyo aad u muhiim u ah, aana ka duwanaa shirarkii hore aynu qabsan jiray. Waxaana aada ugu koobnaa boodhka iyo waxyaabihii horyiile ee ahayd inuu go'aamo iyo talooyin labadaba inuu ka gaadho. Waa kolleyba maalin walba waxba inoo soo kordhayo, dee waxbaynu baranaynaa oo waxbaynu ku baranaynaa. Maanta aad baa loo naqdiyeeyo, maxaan ku dhahday, bilowgii loo naqdiyey, laakiin waxaa marag madoon ah waaxdu inay xoog iyo xoog u shaqaysay. Marka la eego waaxaha kale wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad bay shaqo aada u ballaadhan bay muddo kooban ay ku qabatay. Qoraallada ay soo saartay iyo kuwa maanta daraafka ku jira iyo kuwa saxiixa uu dul taagan yahay aad iyo aad ayay u badan yihiin. Aad iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa. Waana dadaal weyn oo aada u ballaadhan oo u adeegaya dadkaa maanta xiskoodu aanu dhammayn, innagu aynu nahay aaweyda iyo dhakhaatiirta iyo gurmadka aynu nahay, nidaamkii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa ee lagu wadi lahaa in ay maanta wax badan uu maanta diyaar inoo yahay. Inta kalena ay inoo qabsoomi doonto haddii aan la yidhaahdo, oo weliba ka ugu muhiimsan uu daraafkiisi oo ah xeerkii inuu inoo iman doono shirkan shirka xiga haddii aan la yidhaahdo 3 bilood ka bacdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda, aan ku hambalyeynayaa. Waxaanuna ku jirnaa waxbarashaynu ku jirnaa, horumar baynu ku jirnaa, isbeddel baynu ku jirnaa, dib u eegis baynu ku jirnaa. Hawshaa haysaanna ha ka daalina. Waana hawl cusub oo weji cusub oo aan wasaaraddu dee hore aanu jiri jirin ayaynu maanta bilownay. Way kidhkidh badan tahay ilaa aynu dariiq saaniyahoo toos aynu qabsanaynana. Waxaynu marba aynu ka gudbaynaa, waa caqabad baynu ka gudbaynaa. Idinkuna u dhabar adeyga.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono,